Xoogsatada Soomaaliyeed ee ka mid ah iskaashatooyinka ka dhisan dalka, shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo dhalinyarada cayaartooyda ah oo sita boorar iyo funaanado ay ku xardhanayeen erayo loogu talagalay maalintan ayay kusoo bandhigeen garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium dhoolatus ay ugu talagaleen 1-da Luulyo. Ciidamada xooga dalka qaybahooda kala duwan ayaa iyana ka mid ahaa dhoolatuska maanta lasoo bandhigay, iyagoo guubaabo iyo dhiirigelin ka helayay bambeeda xooga dalka oo tumayay astaamaha qaranka uu leeyahay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inaysan marnaa laga tanaasuleyn taaka ka mid ah dhul Soomaaliya ay leedahay, islamarkaana la doonayo in loo midoobo arrintaasi.
Wadaniyad macnaheeda ma aha inaad ku dhalato keliya, wadaniyad keliya maaha inaad Soomaali tahay. Wadaniyadda waxa weeye inay lexjeclo kaa hayso, inaad diyaar u tahay dalkaaga inaad u dhimato, inaad diyaar u tahay dalkaaga inaad difaacato weeye wadaniyadda. Wadaniyaddu macnaheedu waxay tahay inaad ilaaliso sharafka dalkaaga, sharafka dadkaaga inaad ilaaliso oo ay ku dhibto wax kasta oo foolxumo ah oo qof Soomaaliya laga sheegayo. Qof kasta waxaa waajib ku ah oo Soomaali ah inuu shaqeeyo sharafka ummaddiisa, inuu shaqeeyo. Qof walba oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu u dhinto difaaca dalkiisa, uusan ogolaanin hadday tahay bad iyo hadday tahay berri, inuusan cadow u ogolaanin, cid kastana u ogolaanin. Hadday noqoto hal mitir, hadday noqoto kaas weeye waddaniga. Marka waddaniga aan doonayno oo aan maanta intaasoo qof isugu soo saarnay oo calamadaha kala duwan wata oo quruxda badan, waxa weeye inaan carruurteenna berri u diyaarinno intaan iyo in ka badan, inaan u diyaarinno carruurteenna, inaan u diyaarinno taariikhdooda, carruurteenna inaan u diyaarinno inay lahaayeen aabbayaal iyo awoowayaal u soo halgamay oo dhiiggooda u soo daadiyey dalkan isku haynteeda iyo midnimadeeda. Sidaas darteed waxa aan samaynayno waa waxa aan ka shaqaynayno waxa soo socda waxay ku yeelan karto jiilka Soomaaliyeed ee aan dhalnay.
Shacabka Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday Madaxweyne Farmaajo inay taageeraan dowladooda, ayna ogolaanin in la burburiyo astaamaha qaranka uu leeyahay.
Dowlad wanaagga aan rabnay inaan xoojinno waa dowlad wanaag ku dhisan dimuqraadiyad. Darajadu waa meerto, maalin walba qof baa jooga. Maanta anaa joogay, shalay dad waalahanaa joogay, biri dad kalaa joogi doona. Waa inaan difaacno, waa inaan dooranno. Madaxweynuhu waa astaan qaran, dalkuna waa astaan qaran, yaan la kala saarin. Madaxweyne qoysa ma jiro. Madaxweynuhu markuu dhaartay oo doortay ummaddu, wuxuu u dhaartay inuu u dhexeeyo ummaddu, inuu cadaalad falaayo, inuu ka fogaanayo wax kasta oo ummadda kala qaybiya. Madaxweynihiinu waa kaas, dowladdiinuna waa taas. Dowlad ha ka raadinin qabiil, dowlad ha ka raadinin qabyaalad, dowlad ha ka raadinin kala qaybsanaan. Dowlad waa tan midaysa ummaddeeda.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ka duwan kuwii hore loo qaban jiray marka laga eego diyaargarowga xooggan ee la geliyey. Sidoo kale waxay ahayd munaasabadan mid lagu soo gunaanadayay toddobaadka xorriyadda ee dalka, kaasoo si weyn loogu xusay Soomaaliya gudaheeda.